بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenkii hore, halkan xafladda maanta Aamina ee kala wareejinta ah naloogu qabanayo, agaasimaha guud, agaasima waaxeeyada hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha kale ee iyaguna dhammaantood martida halkan ku ah, komishineerada, agaasima, dhammaantiin waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan intaa ka bacdi, Ilaah baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shaqadan maanta isagu ii igmaday inaan qaranka u qabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waan ogahay xilkan inuu yahay xil weyn, sidii agaasimaha hay'adda shaqaaluhu sheegayey ee dardaaranka weyn ahaa ee uu ku jiray cadaaladda iyo hay'addanu halbowlaha ay qaranka ugu fadhido. Waxaa aan niyaddayda ku jira inaan ku shaqeeyo si daacadnimo ah iyo kartinimo ah oo aanan cadaaladda ka tegin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan ku soo biiray dee bahda hay'adda shaqaalaha oo aan ogahay shaqaale aa ogtihiin waddanka dee inay tahay hay'ad weyn oo intaasoo institution xidhiidhisa oo baahida shaqaduna ay badan tahay dhinac kasta oo culays jiro. Waxaan kala kulmay intii aan halkan joogay ilaa guddoomiyaha ilaa agaasimiyey waaxiidyada shaqaalaha niyad wanaag iyo soo dhoweyn iyo in ay iyo wada shaqayn iyo qalbi furan, taana way ku mahadsan yihiin. Aamina oo aan maanta xilka la kala wareegayno, waxaan ogahay Aamina inay ahayd xilka dowladnimadu sidaa og tihiinba waa sunne, hadba qof sida qorisudhiib oo maaragtay barbac qof baa haya, qof baa laga qaadaa. Aamina inay ahayd qof karti badan, aqoon badan, sidaa aan warkeeda hayana hawl badan badan qabatay. Waxaan rajaynayaa oo ay igu ducaynaysaan bal inaan halkaa ka sii wado oo anna aan dadaalkaa maaragtay inuu ku sii daro. Maalmihii dhoweyto waxaan hambalyada igu badatay, waxaan ku uhi war hambalyada iga daayo, ducaa iigu beddela, ducada ha la igu beddelo. Waayo waxaan ku idhi dee malaaqolada aroosyada iyo qof xaflada iyo nin shaqo loo dhiibay, weliba ammaano loo dhiibay, cirka iyo dhulkuba diideen. Hawshaa waxaa la yidhahdaa Ilaahaw kuu fudude, ducaa uu igu beddelo, hambalyadaa iga daaya. Taasi waa taa. Waxaan idinka rajaynayaa shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dee shaqo wanaag iyo wada shaqayn sidaa markii horeba i tusteen. Maanta waa intaa labadaa ere bay iga tahay. Hablihii halkan ka hadlay ee yidhi dee inantii baanu maaragtay, anigana hablo aad ha igu duceeyaan, ayaana inantoodu la ducaynayo garanaysa. Habluhu waxa weeye waa halboolihii waddanka, waanu ognahay. Aniguna markaa ducada ii badiya. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Intaas waa intaa, khayr badan iyo duco badan, khayr baynu isku wada ognahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.